Waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Boorama gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdo Axmed Aayir oo in muddo ah dalka dibaddiisa fasax ugu maqnaa. Soo dhoweynta gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa waxaa ka qayb qaatay maamulka gobolka, kan degmada iyo iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Mas-uuliyiinta soo dhoweynayay gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa waxay kaga hortageen tuulada Gorayo Cawl. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xaddi.
Raxmaan raxiim. Waxaa maanta halka sharaf noo ah inaan ku soo dhaweyno guddoomiyihii gobolka oo muddo 2 toddobaad fasax kaga maqnaa gobolka, oo bulshadii reer Boorama qaybihii kala duwanaa halkan ay gacmo furan ku soo dhaweynayeen magaalada Goryacawl. Runtii waa magaaladiisii uu ka raagay. Intaa uu maqnaana xoogaa hawlo xooggani waan sii qabannay, waxna oo wax isaga aynu la sugaynay oo kolley aan isaguna kaalintiisa inuu ka qaato aanu filayno hadduu Ilaahay idhaahdo. Gobolku sidiisa guud waa iska nabad. Intaa yaree kolley miidiya waxba dadka uma kala qarsoona laga maqlay mooyaane.
Sidoo kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal oo warbixin kooban ka siiyey xaaladda gobolka intii uu ka maqnaa gudoomiyaha gobolku.
20 cishaa guddoomiye, horta gobolku intiisa badan waa nabad, hase yeeshee waxaa jirta hawl yaroo ka taagan xadka iyo Quljeed. Hawshaasaa hawsha noogu daraydahaa. Qolo wasiiriyo badan oo inala joogaan. Waxaan ku leenahay gobolku waa kugu soo dhaweynaynaa, ku soo dhowow, aad baan ugu faraxsannahay imaanta.
Geestiisa waxa uu ka mahadnaqay gudoomiye Cabdo Axmed Aayir soo dhoweynta loo sameeyey. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay dhacdooyinkii ka dhacay gobolka intuu ka maqnay, maamulka degmada ee gobolka ay uga warbixiyeen, waxaana uu yidhi:
Aad soo dhaweysaan oo soo dhaweynta aanan aad iyo aadna waan idinka mahad celinaya. Waxaan kaloo isleeyahay kelmad ka dheh. Waa run, gobolka 4 toddobaad baan ka maqnaa, waxyaaba iska dhacay way jiraan. Taa lafteedu bulshadu siday u aragto dabadda iyo gudaha, markaad meesha joogtid goobta iyo dabadda markaad ka joogtid way kala duwan yihiin. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay in aan mashkalad weyn aanay jirin. Suldaan salaadiinta ka mid ahaa oo aanu saaxiib ahayn ayaa waxoogaa laga yaabaa inay carab qaaday oo dee intii aanu ka maqlaynay warbaahintaba duurka galay oo kasoo warbaahinta runtii adeegsaday oo isticmaalay. Run ahaantiina waxaan jeclahay suldaankaasi inuu dib ugu soo noqdo bulshada, ugu soo laabmo. Somaliland waxay ku wada caanamaashay oo ay runtii qaran ku tahay wadahadalka ay miiska isugu yimaadaan iyo isu tanaasulka. Waxaan jeclahay suldaanku baaqaa uu jeediyey intuu ka laabto in uu miiska wadahadalka ku soo laabto, wixii uu tabanayo ee tabashadu tahay uu dee wixii garowshiyana looga garaabo oo ay lagu siiyo gar, wixii aan garowshiya lahaynna uu qaato oo liqo, uuna markaa gar aanu ku lahayn. Waxaan leeyahay suldaanka waxaan ugu baaqiyaa in waxaanan jeclahay in aan halka ay taagan tahay aan laga weynaysiin xukuumad ahaanna ee sideeda loo qiimeeyo arrinka oo qiimaha uu leeyahay uun uu lagu saleeyo. Waxaan isleeyahay uma baahna ciidamo badan iyo ciidamadan gobolka la keenay in loo adeegsado iminka waqtilxaadirka. Waxay u baahan tahay waa in hadalku ka horeeya marka hore oo duruufta hadalku inta la bilaabo uu hadalku ka horeeyaa, markaasaa wixii laga maacuuno waayo wixii kale ee looga wareegayo in looga wareega ay tahay. Laakiin waxaan isleeyahay arrintaa ciidamadu laftoodu sida dareenka iiga soo baxaya bulshada in ay culays dareemeen oo waxaa dee qofku markaanu u baran gobol u bartay maaha, gobol iska degan buu ahaa oo nabada inta badan. Sidaa darteed culaysyadaas umuu baran. Meelaha qaarkood dankamay galeen, waxay u arki lahaayeen wax caadi ah, laakiin caadi umay araga, waxay u arkeen barashar iyo culays badan oo saaran. Saa darteed waxaan leeyahay halkaa lafteedu inaanay miisaankeedi weli lahayn, arrinku miisaankiisii aanu lahayn lagaga howlgeli lahaa. Hawshaasi waa hawl madaxdii qaranka oo wasiiradii qaranku ay joogaan oo ay salaadiintii iyo qaybtii reer ahaan ka soo jeedayba ay gacanta arrinka ku hayaan oo ay wadaan. Aniguna intii aan ka qaadan karo waxaan jeclay inaan arrintaas midhaadhar fiican aanu ka samayno oo aanu keenno insha Allahu tacaala.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.